Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo saaray fariimo kala duwan oo ku aadan arrimaha amniga magaalada Boosaaso, kaasoo ugu horreeyey in magaalooyinka gobolka Bari aan hub sharci darraha lala dhex mari karin, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeyn doono. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in Puntland ay bilowday dagaal ka dhana argagixisada, taasoo lagu xaqiijinayo amniga guud, iyagoona sheegay in heegan la geliyo dhammaan ciidamada iyo taliyayaasha gobolada Bari si looga hortago firxad ay sameeyaan kooxahaasi. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mamnuuc ay tahay wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga gobolka, isagoona sheegay in la mamnuucay in sahay loo qaado kooxaha argagixisada. Docda kalena waxa uu sheegay in qofkii falkaasi lagu qabto maamulka uu tallaabo ka qaadi doono, halka sidoo kalena uu fariin u diray ganacsatada magaalada Boosaaso.
Kow, waa inay la shaqeeyaan ciidanka. Marka koowaad, ciidanka buuraha ka dagaalamaya in taakuleyntooda laga shaqeeyo, la taageero. Wixii firxad ah oo soo carara inay qabtaan baa looga baahan yahay taliyayaasha saldhigyada degmada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabkan waxaa la farayaa inay ciidanka taageeraan lana shaqeeyaan. Magaalada Boosaaso awaamiirta ka soo baxday, amarka koowaad wuxuu yahay askari aan shaqo loo dirin oo la ogeyn oo howlgal ku jirin oo magaalada dhexdeeda qori ku qaadan karaa ma jiro. Dhammaan baraha kantaroolada gobolka Bari waxaa la farayaa askarigii qoray sita iyo qofkii shacab oo qoray sita inay qabtaaneen. Askarigii aan shaqo loo dirin oo howlgal ku jirin waa in la qabto, iyo qofkii shacab oo qoray sita. Waxaa mamnuuc ah mukhaadaraadka, isaguna waa mamnuuc waay. Waxa kale oo mamnuuc ah wax kasta oo khalkhal gelinaya ammaanka Puntland iyo ammaanka gobolka Bari waa mamnuuc isaguna. Waxaa mamnuuc ah in khawaarijta loo qaado wax sahaya, gaarigii lagu qabto iyo qofkii lagu qabto waa xarig wey isagana. Amarka kale oo lasoo rogay wuxuu yahay ganacsatada waxaa la rabaa shirkadaha dhammaan in lagu xiro kaamarooyinka. Dhammaan shirkadaha Puntland, gobolka Bari, magaalada Boosaaso, shirkadda aan kaamaro ku xirin tallaaba laga qaadaya, waa in kaamaro lagu xiro. Waxaa kaloo la farayaa dadka reer Puntland ama reer Boosaaso, reer magaalada Boosaasan ka hadlaynaa, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo ciidanka nabadgelyada. Ciidanku howlgal buu samayn doonaa haddii ilaa hidmo. Wixii dambiilaha ay qabtaanina waa la xiraya haddii ilaa hidmo, sharcigana laga horgeyn doonaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir ayaa isna sheegay in la mamnuucay hubka lagu iibiyo magaalooyinka iyo weliba kooxaha dadka tahriibiya, waxaana uu sheegay in kooxahaasi ay qayb ka yihiin argagixisada. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa inaan laba qolo si gaara ugu degno oo aanu aaminsannahay argagixisadu midna inay dadka kusoo gudbiso, midna inay hubka ku keensato. Qolada hubka maanta waxaan siinaynaa digniintii ugu dambeysay. Argagixisada buuraha saaran cidda hubka kontrabaanka keenta baa hubaysay. Waan la dagaalamaynaa, waan caddaynaynaa, qarina mayno. Waxaan leenahay wax hub dambe aad ku iibin kadhaanin magaalada ma jiro, wax dambe aad ka soo rogi kadhaanina ma jiro. Haddii aad ka soo rogtaan oo laydinku qabtana qiil uma raadsan kadhaanin. Dad badan baa waxay iyagu hub u waday meelo kala duwan oo dhaqaalo uun ka raadinayay, haddana dib waxay ka dhigteen inay wax saxa ay wadeen oo dib u soo raadsaday. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno dadka hubka ah. Hubkaasu isaga argagixisada waxa lagula dagaalamayo isaga iyaga aan u eelinaa inay keeneen. Dadka kaleetana waa dadka tahriibka sameeyay. Argagixisadu gobollada waxay isaga gudubtaa tahriib ahaan bay isaga gudubtaa. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo dad tahriiba soo gelisa goboladan soo gelisa inaan si gaar ula xisaabtano. Waxaan rabnaa inaan iyadana baaq u diro ganacsatada. Ganacsatada waxaan leenahay hantidiinna ha ku shaqaysanina naar. Haddii hantidaada inta xoog lagaaga qaado oo wax aadan raalli ka ahayn aad dhididay lagaa qaado oo loogu sameeyo bulshada qarax iyo iyada dib loogu qarxiyo oo hantidaadii lagu gubo oo naftaadii lagu dilo, hantidaas waxaa ka fiican inaadan yeelan. Kolley adoo dhimanayo waxaan leenahay waddo saxa ku dhimo, hantidaada meel wanaagsan uga faa'iidayso oo aakhira meel wanaagsan marso.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cusmaan ayaa isna docdiisa faray dadka guryaha degan magaalada Boosaaso inay xiraan luuqyada furan si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah ammaanka.
Waxaan kaloo ku darayaa in dhammaan luuqyada furan oo guryaha u dhexeeya la xiro. Ma jiri doono luuq furnaan doona oo markaas aan ahayn luuq wado ah gaari mari karo. Luuq yar oo dhan waa la xirayaa.
Gurigii markaas lagu arkay in luuqiisu furan yahayna ganax baa ku dhici doona. Sidoo kale layraynta iyo dhiraynta magaaladana in insha Allahu tacaala ay ku baraarugsanaadaan guddoomiyaasha xaafadaha, kuwa laamaha, guddoomiyaasha tabeelaha, guddoomiyaasha kaamka. Waxaa halkan ka faraynaa inay si dhow ay ula shaqeeyaan ciidanka.
Puntland ayaa sheegtay in dhowaan ay qaadi doonto dagaal ka dhana argagixisada, taasoo ay ku sheegeen in dhibaato ay ku hayaan shacabka iyo weliba ganacsatada gobolka Bari ee Puntland. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.